Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Shirkaygii jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay jawaab kooban inaan ka bixiyo Cabdiraxmaan Abdishakuur oo runtii mar walbo geedaha inuu madax ku dhufsado go'aan ku gaaray inuu ku been abuurto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu ka hor keeno shacabka Soomaaliyeed, taasoo laakiin shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu dhergsan yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba uusan ahayn hogaamiye shacabkiisi raalli ku noqdo in la xasuuqo, hogaamiye ummadda Soomaaliyeed xasuuqeedii, dhibaateynteedii ku farxo inuusan ahayn, taasoo runtii intii wax dhegaysato, intii wax qorto, intii wax hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee daraasayso ee Soomaaliyeed dhammaan ay ka warhayaan. Cabdiraxmaan Abdishakuur runtii markaan fiiriyey oo aan daraasaad dheer aan ku sameeyey dhaqankiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay siyaasadda, yacni mar walbo, mar kasta oo aan arko Cabdiraxmaan waa nin weerar ah. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Abdishakuurow, haddaad Soomaali ahaan lahayd ama dan Soomaaliyeed aad ka hadli lahayd, Cabdullaahi Wadani Abti Macal, aad baan kuu salaamay, maqaalkaaga qiimaha badan wuu isoo gaaray, sheergarey. Haddaad Soomaali dhab aad ahaan lahayd ama Soomaali damqashadeed hadday kugu jiri lahayd, carruurtii yaryaraa under age-ka ahaa ee lagu xasuuqay gobolka Gedo ayaad ka hadli lahayd oo ay xasuuqday ciddii adiga badda ka iibsatay ee Kenyaanka. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay Soomaali way ku fahamtay. Lagama yaabo Soomaali dhexdeed inaad sharaf ku yeelatid. Ma sugaysid in qof bini aadama ku doorto. Sidaad horay ummadda aad u lugoysay adigoo xildhibaannimo raadinayo qabiil beesha Habargidir kana tahay Habareji ayaa waxaad raadinaysaa xildhibaannimo. Hankaagii meeshuu gaarsiisan yahay waad la socotaa, waan ognahay, annaka oo dhan waan ognahay, Soomaalina way og tahay. Horay waxaan u malaynaynay inaad rabtid madaxweynenimo Soomaaliyeed, laakiin madaxweynenimo Ilaahay kuguma maqno. Ilaahigii adiga ku untay oo indhahaas kuu sameeyey, dhegahaas kuu sameeyey, dhaqan xumadan iyo hadduu Ilaahay kuu roon jaajuusnimadanna kugu beeray oo aan marnabo lagaa baabi'in karin, qof bini aadama maantayto kugu aaminayso laba cod laguguma aaminayo. Hadda ka hor baad isoo sharaxday, wixii kugu dhacay waad ogeyd, laba cod baad heshay sanadkaas. Labadaas cod ma heli doontaa mase waad weyn doontaa? Daraasaad aan samaynay, sharaf darrada iyo karaamo darrada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jaajuusnimada iyo dhaqan xumada oo adiga kugu koobo markaan fiirinay, sanadkaa inaadan helaynin labadii cod sanadkii hore aad heshay ma helaysid. Aan u soo laabto dadka Soomaaliyeed oo maalmahan baraha bulshada ka hadlo, soo rogaal celiyey, cillad u raadinaya nabadii nolol oo shacabka Soomaaliyeed oo iska dhigaya inay carruur ay ka maqan yihiin. Horta Cabdiraxmaan, haddii maanta aad gar aad ugu tagteen, waxaad tihiin waan idiin ogaanay. Qofaan ilmo dhalin, carruur aanan dhalin, annaka carruur ma siin karno. Dadka mudaxaraadaya dadaan Ilaahay ilmo siinin baa ku jiro, waa naqaanaa. Hebel iyo hebel baan dhihi karnaa, hebel iyo hebel ayaan dhihi karnaa, waana soo saari doonnaa. Haddii Ilaahay aanan carruur ku siinin.
Oo aadan ilmo dhalin, ilmaa liiga dilay aad leedahay oo qof baa liiga dilay, fadlan inaad ilmaha adiga aad dhashay markhaatigoodii waa lagaaga baahan yahay. Haddaan nahay Nabadii Nolol, waxaan ognahay, ama haddaanahay ummadda Soomaaliyeed, dad fara badan oo aan ilmo dhalin oo ay leeyihiin ilmaan dhalnay, ilmaa naga maqan. Goormaad ilmo dhasheen? Yaa yacni muxuu ahaa ilmaha aad dhasheen oo tababar loo diray xaggay joogaan? Ilaahayba kumaba siina ilmehe. Yaa qaarkood carruurtooda qaangaar aanan ahayn ayaa waxay ku leeyihin ilma naga maqan. Baaris dheer baan u galnay. Cabdiraxmaan waxaa Ilaahay ka indhisaabay ciidankii Eritrea laga soo tababaray, waa kuwan Duufaan la yidhahdo, waa hay-adda Nisaa bay u shaqeeyaan, way gaashaaman yihiin, afkoodii baa xiran, indhahoodii baa xiran, dadka lagama garan karo, waalidkoodiina way og yihiin. Waad nagu been abuuratay. Waxaan ku leeyahay, anoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed reer Galmudug, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed reer Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedka Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedka Puntland, waxaan beentaynayaa hadalkii ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa been abuur qayaxan, waxba kama jiraan. Qof bini aadam ah tababar loo qaaday oo ku dhintay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaanadan meesha la yidhaahdo, meeshii muxuu ahaa Eritrea tababar looga qaaday oo dagaal ku dhintay haba yaraatee ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la caraysan yahay oo la safin yahay oo caradiisa ay ku qotontaa jabkii Tigreyga gaaray buu ku xun yahay. Tigrey jabkii ku dhacay ayuu meeluu geeyuu garan la'yahay. Waan ognahay annaga, waana la socnaa. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca ururka wadaniyiinta, xoogaga wadaniyiinta ee Gurmud Qaran ee qaaradda Yurub ilaa iyo North America iyo Soomaaliya, shanta qaaradood, anagoo ku hadlayo, waxaan rabaa si qayaxan oo cad inaan u beenteeyo hadalkii ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed baa lagu laayay Eritrea. Waa beenti, waxba kama jiraan. Waa been sal iyo raad toon aanan lahayn oo rabo inuu ku barbaqaamo ummadda Soomaaliyeed, inuu ku barbaqaamo ururkan xoogag wadaniyiinta Soomaaliyeed ee Nabadii Nolol, inuu ku barbaqaamo. Qiil kale markuu waayey, wax kale uu dagaal kula gala markuu waayey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo Dani yidhi waa ku baryaynaa naga qalleeye, iscasilo, hadduu Ilaahay ku hase soo sharixin. Shalayna hadalkiisuu ku caddaa, madaxweynaha meeluu isku casilay oo musharaxnimada ugu tanaasulay ma hayno. Madaxweynaha ma tanaasulaayo, mana tanaasuli karo. Cid ka yeelaysa shacabka Soomaaliyeed baana ka yeelaynin, annakaana ka yeelaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee 22-da malyiin ayaa maantayto waxay garatay inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay hanti qaran. Waa hanti qaran waa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, wakhtigaagii lama joogo. Wakhtigii kala dambeyntaan joognaa, wakhtigii waxaan joognaa ummadda Soomaaliyeed horumarkaan joognaa, wakhtigii dadka Soomaaliyeed inay fahmaan meesha maslaxadooda ku jirto iyo meesha kale ayaan joognaa. Waxaan cambaaraynayaa kuwa isku sheega waalidiinta ayagoon ilmo Ilaahay siinin ku been abuurta qaranka Soomaaliyeed. Inaad ilmo dhashay caddeynteeda la imow, cid kuu xaqiijiso. Wiilkaaga sawirkiisa keen, carruurta adiga kaa maqan sawirkooda keen. Yaa carruurta kaa maqan sawirkoodii ha haye live-an ku jiraa. Yaa waay, yaa Cabdiwahaab ah, Abgaalow miya ah? Ha walaalkay, shir yaroo jaraa'id baan wadaayo, Cabdiraxmaan Alshakuur baan jawaab yaroo kooban siinayaa ee Gurmud Qaran igala soco adoo mahadsan. Cabdiraxmaan Abshakuur dagaaladiisu waxay ku qotomaan, wuxuu raadinayaa inuu yidhahdo Maxamed Abdullaahi Farmaajo isma sharaxaya, murashax mahii buu raadinayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel uma socdo, waa murashax shacabka Soomaaliyeed 22-da malyina, waa murashax Dhammaan inta hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, xisbiye ee dalka ka jiro ee Soomaalida xalaal ah. Waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, si kale qiil kale raadi, laakiin waxaan la yaabanahay ilaa haddeertaan ismaadan caddayn inaad xildhibaannimo aad u baahan tahay. Weligaa xildhibaan maadan soo noqonin, inaad kursi xildhibaan raadinaysid. Sababta kugu dirtay wiilkan yar oo dhallinyarada ah ee la dhashay Cabdicasiis Africa oo guddiga lagu soo diray unbaa kaaga dhigsan kursiga xildhibaannimo. Beesha Habar Eji baad ku leedahay, ma Tabaangorora lagaa soo dooranaya? Waa meeshii iskaashatada iibinta dallaalinta ariga aad ku ahayd waa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan u sheego waa beentiisii, waxba kama jiraan. Waxa uu sheegaayo waa beenaale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu ku been abuurto xisbiga Nabadii Nolol. Wuxuu rabaa inuu nagu been abuurto, ka yeeli mayno, waa soo jeednaa, waa beentii, waxba kama jiraan. Hal qof ee Soomaali ah oo dagaal Tigrey ku dhintay haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradii lasoo tababaray Koonfur Galbeed kuwii laga qaaday anay waalidiin ii yihiin badankoodii, anay ila dhasheen. Beesha Dabaro keliya 72 ruux baa ugu jirto. 72da ruuxba guruub baan ku wada kulansannahay, habeenii maalin baan wada hadalnaa, waan la sheekaystaa, waan la hadlaa. Waa beentiis, waxba kama jiraan. Hal qof oo dhintay kuma jiro. Dadaa ilmo dhalin buu ilmo u raadinayaa. Kaambeenkiisii baa meesha galay. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo ku sameeyo oo uu contract uu kula galo. Lawyer baan idiin qabanayaa, carruurtii baan idiin raadinayaa, dowladda Soomaaliyeed baan ma ka qaadaynaa lacagta imisaa percentage aniga aan kuleeyahay. Waa lacag raadis waay, waa beenaalo dhintay waay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, hadalka Cabdiraxmaan Shakuur iyo dameer dhuusay waa isku mid, waxba ma kala duuno. Nabadii Nolol dadkay noolaysaa. Nabad iyo Nolol haddaad maqashid waa dhakhtar. Dhakhtarka waajibaadka saaran muxuu yahay? Waa in loo keena qof xanuunsan, tabcaan ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay naqas ku dheggan oo aan neefsan karin. Waa inuu bambeeyaa, naqaskii ka soo saaraa. Mariil qofka isagoo ah sariirta saaran waa in la dabiibaa, markii dambe lasoo fariisiyaa. Nabadii Nolol dadkay dabiibaysaa. Markay bambayso, naqaskii u furto, mariil qofka isagoo ah sariirta saaran daaweyso, way soo fariisinaysaa Nabadii Nolol. Nabadii Nolol haddaad maqashid, Farmaajo waa dhakhtar waay, waa dhakhtar shacbeed waay, ma garat? Markuu saas u soo fariisto ayaa haddana dhakhtarka muxuu rabaa? Dan waajibaadkiis muxuu yahay? Waa inuu fariisiyaa qofkaas, waa inuu istaajiyaa, waa inuu luudsiyaa, waa inuu orodsiiyaa. Waa xeeladda farsamada xisbigan oo aniga wakiilka aan ugu ahay qaaradda Yurub iyo North America iyo dhammaan adduunka markii laga reebo Maxamed Abdullahi Farmaajo. Waxa waaye waa dad noocaas oo kale ah. Nabadii Nolol ma qariso, wixii dhaco way sheegtaa. Jawaabtan fadhigiisa looga geeyo Cabdiraxmaan Abdishakuur oo hankiisi u yahayba keliya inuu xildhibaan ka helo beesha Habar Eji Cayr, inuu xildhibaan u noqdo. Jahwareer baa ku dhacay. Xildhibaannimada beesha Cayr ayaad ku leedahay, Habar Eji baad ku leedahay, deegaankaagii baad ku leedahay. Haddii wixii aad dhacday, baddii Soomaaliyeed aad dhacday oo aad iibisay, haddii aad wax ka siisay dadkii shacabka ahaa, haddii aad wax ka siisay, yah, waxa waaye ayagiiba xaq kugu leh oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayagiiba kula leh, ayagiiba cod ku siinayo. Horeyna waan kugu sheegay, maanta Koonfur Galbeed haddii aad qabiil ahaan aad u soo sheegan laheed hataa waa kaa asmici lahayd, laakiin doorashadan hadda soo socoto kama gaaraysid in jaga aad ka qabatid Koonfur Galbeed oo hadduu Ilaahay kuuro xildhibaan markaad noqotid guddoomiye baarlamaannimo aad raadisid. Wakhtigeeda lama joogo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa beentiisii, wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Hadduu Ilaahay ku rooyay, ciddii warkaan u keentayna waa cidaan ilmaba dhalin waayo.
Ilmo maba dhalin, waa beenalayaal waay kuwa waalidiinta sheeganayo oo ay leeyihiin carruur aan dhalnay baa ka naga dhintay. Ciidankii qaar waa yimid, waa duufaan waay, waa rag hadeertaan gaashaman amniga madaxtooyada, eeraboorka, hay-adda NISA, meel walba waa kuwa taaganoo duufaan la yidhahdo waay, iyo kuwa waran la yidhahdaba Eritrea ayaa laga soo tababaray. Nabad bay ku imaadeen, nabad bay qabaan, hal qof kama dhimanin, qofna hataa malaari kama dilin. 78 ruux Diinsooray ka soo jeedeen. Aniga habeenii maalin la hadlo dhallinyaradaas dhammaanteedii, wixii yimid iyo wixii hadda maqanba, dhammaantood way nabad qabaan. Ma garatay? Qof aan ilmo dhalin weligaa ma aragtay? Qof aan Ilaahayba ilmo siinin oo mag raadinayo ilmaha liiga dilay, orod Ilaahay la dagaalan. Ma garatay? Ilaahay baa carruurta bixiyo. Haddii laydin soo brogaraamiyey oo laydin leeyahay bal nabad iyo nolol cirkaasay martay, tabar looma hayo, lalama tartami karo, qof bini aadama ku aad haba yaraatee maahan, sumcaddeedii hoosa loo dhigo, Farmaajo ma tanaasulaayo oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Hadday taas idinku jirto, waxaan idin leeyahay yah, Farmaajo meel uma socdo. Farmaajo wuu tartami, madaxweynaha maanta joogo, madaxweynaha berri imaan doono 2025-tana anigaa murashaxa. Markaas Farmaajiyaal fara badan baan u baahannahay dalka inay ka soo dhashaan oo ay ka soo baxaan oo ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkoodii dadkoodii ay hantaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaalida dhegaysato ama ku xiran barta Cabdiraxmaan Abshakuur, dhegihiina jariimo fara badan baa maalin walba aad dhegaysataan. Markaad tukutaan keliya istakfarta badiyo. Haddii dan Soomaaliyeed laga hadlaayo, hadduu Soomaali yahay, hadduu daacad yahay, hadduusan jaajuus ahayn, muxuu uga hadli waayey Kenya? Faray ka haysaa soo maa? Farihii Dublin bay ka haysaa Kenya. Ma hadli karo, waa beentis. Farihii Dublin ayaa laga hayaa Kenya. Waxaan maqli jirnay dadka Yurubtan soo tahriibo, badaha soo maro, ayaa waxaan maqli jirnay fara Dublin baa laga helay, farihii Dublinku galay, farihii waddan hebel baa laga helay, Faransiis baa laga helay, Jarmal baa laga helay, Scandinavian baa laga helay aan maqli jirnay. Marka farihiisi baa laga helay Kenya, faraha ka yaala. Kama hadli karo, kama hadli karo, waa bentis, kama hadli karo. Soomaali ayaa gubanayso, meel 45 daqiiqa u jirto ayaa dab ka socdo, carruur baa la xasuuqay, Eritrea ayaa askar loo qaaday baa dhintay. Hadday hataa dhiman lahaayeen, waxay noo ahaan la sharaf bay noo tahay inay ayagoo Tigrey la dagaalamayo wiilasha Soomaaliya ay meesha ku dhintaan. Dan bay noo ahaan lahayd, sharaf bay noo ahaan lahayd, laakiin maba dhicinba, maba dhicinba, sababtoo ah Tigrey dhibaatadii ay noo geysatay dalkeenii, dadkeenii iyo aruurteenii, wixii ay noo waxay u geysteen waan ognahay. Midaan ilaabayna ma aha, midaan ilaabayna ma ahan. Maanta sharaf noogu weynaan lahayd ma jiri lahayn haddii aabbo Soomaaliyeed carruur wiil asaga uu dhalay uu asagoo Tigrey dagaal kula jiro meesha ku dhiman lahaa. Nasiib bay noo ahaan lahayd, wanaag bay noo ahaan lahayd. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay, gabalkaagii waa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed way ku baratay, waa lagu fahmay waxaa tahay, waan u jeednaa beenaalaa tahay, warkaagii waxba kama jiraan. Dadka aan ilmo dhalin adiga ilmo aad u raadinayso, horta marka hore qofku inuu Ilaahay ilmaha siiyo, yahabu liman yashaau dukuuran wa yahabu man yashaau inaathan, magarat, aw yuzawijkum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ma garat? Qof aan Ilaahay ilmo siinin adiga ilmo ma siin kartid. Waxaan ku leeyahay kadaa ummadda beenta iyo barbagaanka. Xisbiga Nabadii Nolol minallaahi buu ku socday. Ilaahay baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay garab istaagay. Farmaajo ayaa ma arkin muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa taala u soo diray. Soomaali waxay u aragtay hanti qaran, wayna ilaashanaysaa, wayna ka fikiraysaa, wayna hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar walbana way garab taagnaanaysaa, insha Allahu tacaala. Hadalkii qubxiga ahaa ee ka soo yeeray Cabdiraxmaan Abshakuur loo soo dhiibay dadaan ilmaba dhalin u soo dhiibay ama qaarkood carruurtoodaba qaangaar aanan ahayn, been abuur ah. Waxaan leenahay dadka ka maqan carruurtiina baasaboorradoodii iyo sawiradooda la imaada. Ilmaan dhalaya iga maqan cid ka akhrinaysa beert ma jirto, ma garat?
Haddii canugaaga uu tahriibay, ayadoo tababar loo diray uu tahriibay, saxaraha Liibiya maray oo asaga iskiis u baxay, war heedha magafaha ka sii daysa adiga ile asagaa u bareeray. Anaka qarannimaan u dirnay inuu soo tababarto, dalkiisa difaaco ayaa loo diray. Hadduu baxsaday oo dhuuntay, saxaraha Liibiya maray, magafa xabsi ugu jiro, aduu ku sugaya, nabadii nolol ma sugayso. Ma garat? Qof allaale qofkii shaqo qaran loo diray oo shaqadii qarankiisii uu ka doorbido oo aabbihiis intuu taleefon u diro, maandhow maadaama aad ku dhowaatay Yurub ee Suudaan ka sii gudub yidhi oo orod ii tahriib yidhi, ma nabadii nolol baa la weydiin? Ma mas-uul bay ka tahay nabadii nolol? Kama ahan. Adaa tahriibiyey wiilkaagii. Haddii magafo wiilkuu kaa haysto, nabadii nolol uma dirin inuu magafo aadee, waxay u dirtay ama dowladdu Soomaaliya waxay u dirtay inuu soo tababarto, qarankiisa inuu u adeegaa loo diray. Ma garatay? Qarankiisa inuu u adeego ayaa loo diray. Haddii wiilka adiga aad tashkiilisay oo aad tidhi orod ii tahriib, orod Mediterraneanka mar, doon intuu raacay uu baddii ku shiiday, uu ku dhintay Mediterraneanku ku dhintay, intuu doon raacay Mediterraneanku ku dhintay, yaa ama magafaha intuu dilay ama saxarihii Liibiya nafta ugu baxday, nabadii nolol mas-uulka ma aha, magna kuma lahan, magna kuma lahan. Waxaan ku leeyahay waalidiinta leh caruur baa naga maqan, hal ruux oo meesha iyadaa ku dhintay haba yaraatee ma jirto. Ciyaalkiina Xamar ay joogaan, intii daacad ahayd waa lasoo tababaray, nabad bay ku soo laabteen. Wixii tahriibeen idinkaa tahriibay, idinkaa laidin weydiin, idinkaa laidin weydiin. Kuwa meelaha ka qayqayliyo, wixii tahriibay idinkaa mas-uulka ah. Ma garat? Yah, wixii tahriibay idinkaa mas-uulka ah. Haddii wiilkaaga magafo hooyoy kaa dilay, haddii wiilkaaga magafo xabsi ugu jiro, haddii wiilkaagii saxaraha Liibiya ku dhintay, ma waxaad u qabsanaysaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Isagaa u diray, isagaa ku qasbay. Yaa recommendationka noocaasa adaa bixiyey. Ma garat? Adigu nafsadaada eed, adiga nafsadaadii hooyoy eed, adeerow adiga nafsadaadii eed. Dowladda Soomaaliyeed qof Liibiya ku dhintay saxaraheedii mag kuma lahan, mana la weydiin karo. Wax shaqon ku leenahay hab yaraatee ma laha. Qofku waa qaangaar, tababar qaran baa loo diray. Haddii Eritrea markuu tagay Suudaan kaga gudbay, baabuur meesha ka raacay oo tahriibay oo Liibiya aaday, halkaas ku dhintay, saxarihii oon ku dilay, lafihiis abeese ruugtay, wax shaqon ku leenahay ma laha. We don't care about, waxba nagama quseeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxba kama quseeyo. Ma garat? Dowladda Soomaaliyeed waxba kama quseeyo. Ya aduu kaa tahriibay ilaa adaa u dirsaday. Haddii baddii doon kula aariyaysay oo ku dhintay baddii Mediterraneanka, shaqo kuma lihin anag, we don't care about. Laakiin ciidankii Eritrea loo diray, aniga 78 ruux oo adeere ii ah, abtiyaal ii ah, yah ilma adeer aan nahay, tolkaygii ah oo degmada Diinsoor ku abtirsaday iyo Bo'aale, nabad bay imaadeen badankoodii, nabad bay ku soo laabteen, qaarkoodna way soo socdaan. Habeen maalin baa wada xiriirna. Tahriib uma socdaanoo dalkooda inay difaacaan bay diyaar u yihiin. Fikirkaaga hadduu mar hore xumaaday oo tiri hooyoy aabow, meel fog meel dhow baad joogtay, orod ii tahriib, orod ii sii tahriib, yah war haddii xaradii tababarka intuu ka baxo xarada bannaankaas haddii lagu dilo, shaqo ku bilin anaga. Tababar baa loo qaaday, meel buu ku xaraysanaa, qaran baa diray, qarannimaa lala raadinayay inuu qaran noqdo, dalkiis usoo laabtaa la rabay. Haddii iimaan la'aan ay ku dhacday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isbeddel ku dhacay oo aad dirtay, ya cafwan. Ya.
Idin leeyahay ugu dambeyntii, insha Allah dib baan ugu soo laaban doonaa. Waadna mahadsantihiin. Qofkii xaradii tababarka hadduu ka bax bannaankeed lagu dilo, qaranka Soomaaliyeed wax mas-uul ah uu ka yahay haba yaraatee ma jirto. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Insha Allahu tacaala waana ku soo laaban doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay shirkayga jaraa'id, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, ahna wakiilka Nabadii Nolol qaaradda Yurub, in sida ugu dhaqsiyaha badan u gaari doono Cabdiraxmaan Abdishakuur. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.